Hadda xalaytay bilaabatay iyo isbuucanba waa tan xalayto.
Marka waxay uga gabanayaan reer Awdal iyo reer Seylac iyo reer maaragtay isheeg Sanaag, waxay uga gabanayaan ma isu qarqariyaan maba taal meesha waa lagu kala tegay istaaga mali.
Ma awoodo, fiiri, hal xabo aka ma awoodo inuu ku rido. Hadduu ku rido sheelamoortuu tegayaa. Hal xabo si walba ay u bannaan baxaan, si walba ay mudaaharaadaan, si walba ay u caytamaan, hal xabo aka kuma ridi karo. Sababta hadduu ku rido wuxuu noqonayaa, hadda adiga habeen hore waxaan kaa maqlay eedaysana waa eedaysana mee gacan ku dhiigle, waa eedaysane ku eedaysan gacan ku dhiigle, maha eedaysane keliya, eedaysane ku eedaysan gacan ku dhiigle wey.
Waa xasuuq
Marka insha Allahu haddii xabad kale oo ama ku rido Boorama ama qolooyin kale ku rido, haddii buundamoortuu tegaya way u dhammaanaysaa. Haddayba u dhammaatay. Muuse waa sixran yahay, nin sixran wey, nin Amxaarada iyo waxay uga kiristaankii cawska ay siinayeen wey fardaha saarayeen wax ku aqni, nin sixranay haystaan nimanka ay ku daba tukanhayaan.
Maasha Allah, may lacagna waa bixina, waa rafaan aniga oo nin caaw aan wuxuu ku hoydo.
Lasoo siinoo lasoo sixray Axmedow. Axmedow, ninkaan nin lacag soo qaatay maa nin lasoo sixray wey.
Sax, alla Ciise, waa mahadsanta Cabdullaahi.
Salaamaya, khayr ay ku dambeynaysaa
Insha Allah, insha Allah. Waxaa leedahay marka istaagaa le, waa mahadsanta saaxib.
Diyaar, ma iweydii, iweydii Axmed, iweydii.
Haye, waxaan rabaa marka ugu dambeyntii waxaan kaa rabaa dareenka maanta Muqdisho ka dhacay iyo banaanbixii ka dhacay, dadka Soomaali quluubtoodii iyo banaanbaxa xowligu la ekaa, bal wax yar nooga tala bixi, wax yar nooga sheeg maadaama qayb qaata ah.
Axmedow, horta nin yar maahi. Feestooyinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dhici jiray Tarabuunka ama ka dhici jiray Daljirka Daahsoon, inta aanan feestada aysan la gaarin daljirka waxaa lagu sii habeen jiray in isbuuca in fantasiyo iyo la dhigo.
U soo joogan.
Waxaasoo dhan oo laisku duubay maanta ka bannaan ka weyneyd waxa ummad ahoo isu soo baxay ma malaysan kartid.
Waa gartay. Waa garta. Marka waxaad leedahay dadkaa tirada ka batay.
Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Nimankan gaalada nagu soo wadana hee soo kaxeedha kolley.
Waayahay, sidee ugu dambeyntii Cabdullaahi, ugu dambeyntii fiiri Cabdullaahi, nimankan gaalad raaca, Soomaali diidka, maaragtay iisha midnimo Soomaali diidka, qalbiga qalbi ormaha ah, Ilaahan kugu dhaarshay, ma inaan si Soomaalinimo loola dhaqmay kula tahay oo ay mudan yihiin, mase ayaga iyo hantidooda iyo maalkooduba dad waxaa waaye uu sharcigu u banneeya in dalku iyo dadku maarata lala wareego?
Waa un lagu
Soo ma mudna, maadaama ayba yihiinba dad Soomaalinimada diidanba oo liddu ku ah, weliba cadowna usoo hogaaminaya?
Axmedow, ninka Soomaalinimada diidan waa nin diintana diidan, waa nin dalka diidan, waa nin ay bannaan tahay xataa dhiiggiisu uu bannaan yahay. Marka ninka soo wada maanta Abi Axmed oo kufaara iyo inta la
Weliba dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed mee goob hal magaalo lagu leeyahay 1000 qofood magaalada Laascaano ku leeyahay, waa nin gacan ku dhiglaa, fiiri, ma jirto.
Adiga iyo inta kula midka iyo aniga uu nagu diidan yaho oo uu u soo wataa nimanka Amxaarada ah. War muxuu dalkiisa ka waayey? Muu kalluumaysto oo mashruucyo samaysto oo maamul goboleedo la mid ahaa jira waddanka, muu xataa dadkiisaas isku kooba oo hawshiisa uu wato. Amxaara war Amxaara mar hadday ku qabsato Falastiin oo kalaad noqonaysaa.
Waa ka xumaa weli, waa kaa liidanaya wallahi.
Jecla Falastiin oo Jiraan.
Falastiin aa roon, laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi Amxaara iyo
Falastiin oo biyo koronto la siiyo, Falastiin oo biyo koronto la siiyo.
Dhagax tuur hadda hubaan bahaysanaa, haddii Amxaaro dalka lagu soo fasaxo dhagax tuur yaa noo dambeyn doona? Annaga maba aha, waa jiilka naga dambeeya. Marka ma ka fikirahayo. Kuwa kaloo xisbiyada isku sheegahaya la mid waayo, asagay la mid yihiin.
Maya, la mid waa, la mid waa, dad ay kala qaadaan, laakiin la mid waa, waxba isma dhaamaan.
Qabiilka Isaaqa ah oo dhan waxa baabiinaya shanta xisbi nimanka horjoogaha waa war iska qabta waxa.
Waa Soomaali diid, Soomaali diidkiyaa laba xisbi saddex xisbi samaystay, Soomaali diidkiyaa saddex xisbi samaystay.
Yaa nimanka raaca wey, nimanka waxba haddaba soconno oo codayno ha raacine, nimanka iska saaro, iska qabta.
Calankiina buluga qaata, ummadana la sinama, qof walba waxaad xaq u leedihin helaysiin.
Ummadda islaamka la sinma, haa.
Sax, Allah Ciise, waa kaga magacina saaxib, guulayso.
Salaamaya.
Haya, Allah Ciise, maasha Allah.
Gobannimada. Gob. Nacam. Jirkii gooman. Jirkii gooman. Waa
Wageed ninkaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu wageedan gaaliyo islaan gacala kuu siine.
Waa geed gacal isna ku sii saxo.
Wageed ninkaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu wageedan gaaliyo islaan gacala kuu siine.
Nacam. Waa geed gacale islaam.
Wageedan gaaliyo islaan gacala kuu siine.
Waa geed gacale islaan gacale islaan galad aan ku siin. Macnaha waxaa waa sideedaba baasha la yidhahdo gobonnimada layskuma siiyo hadiyad, ayadoo socotana kuma timaado. Sida taaradan ka baran oo dhan dhiig ayaa loo huraa. Waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed ee ku dulman Soomaali diidka, islaan diidka, muslim diidka, islaan diidka, Soomaali diidka, dad maarata isha midnimo diidka Muuse Biixi hoostiisa jooga ee aan maanta iska xoraynin, waxaad ogaanaysaa maalin aan maanta ahayn haddaadan maanta aad la safan. Ogow inaad la safarto xaqa way fiican tahay. Dadkaa dhinac ka raac, ummadaada, dalkaada cadow hala soo safan. Inaad cadow la soo safataan waa ayaan daro, waana diin laawaad noqonaysaa. Dalkaada nin iibsa, nin dalkiisa iibsano ayaad noqonaysaa. Ogowna aakhirka Muuse waxaa dilaya Etoobiya dilaysa ninkii mugta. Sideeda fiiri siyaasadda gumaysigu waxaa waa ninka dadkiisa ka heliya oo la safta cadowga, cadow la safta cadow, cadow ayagaa dila marka dambe ilaa waa u shaqeeyey. Beriyuu leeyahay waa qaldana, taasaa laga diidaa. Marka waa la dilaa, fikirka inuu la dhintaa la rabaa. Siyaasadda maaragtay waxaa waaye taas, waxaa waaye siyaasadda maaragtay isha gumaystaha siyaasaddiisa waa. Xataa dadka sirdoonka waddamada dibadaha u shaqeeya maaragtay Imaaraadka aad arkaysaa sirdoon u shaqeeya, sirdoonka u shaqeeya marka u dambeysa ay ka dhamaystaan ninkaas waa khaarijiyaan, waa dilaan, waa xanuunsaday leeyihin, cirbada ku duraan. Sirdoon waxaa waaye, maxaa waaye, iyaga waxaa sirta u geeyey beriyaa ilaa saw iyaga uu keenay oo ayaga uu sheego beri waxaa laga yaaba inuu ka sheego uu yidhahdo war shalay sirtaas sirtaasaan ogahayo, saasaa dhacdo, saasaa dhacdo. Marka shisheeye ninkii la saftaa oo cadow dal islaamid la saftaa oo dadkiisa qiyaameeya, dalkiisa qiyaameeya, aakhirka meel xun u dambeeya. Baasha gobonimada la yidhahdana baryo laguma helo. Reer SSC baryo may ku heleen? Maanta Soomaaliya la mid yihiin, maanta waxay la mid yihiin dadka uu karaamo iyo sharaf ay dadka Soomaalida ku nool yihiin. Ninka SSC ah ama ninka maarata isha beelahaas ka soo jeeda, deegaankaas ka soo jeeda, markuu kusoo maro war ma eed ah SSC waa ku salaamay, soo dhawaad leedahay. Shalayna muxuu ahaa? Shalayna muxuu ahaa? Nin guna oo laga gambado ah. Laakiin maanta markaad aragto maxaa tahay? Istaaga u kacaysaa, war geesiyaasha, war midnimada Soomaaliya, war qarannimada Soomaaliya. Xataa waxaa xusanaysaa war dadkii Soomaaliya, halyeeyadii dadka Soomaaliyeed, awowyaasha sababtu ahaa inay qaranka keenaan, taariikhdiisa xusaysaa. Markaas waxaad leedahay war soo dhowow Darwiish, waraniyo isirkaadi, abkaay, awowgaaba dad maaragtay Soomaalinimada ku fiicanay ahaayeen. Waxaad ammaan iyo kursiga u kacaysa, waxaad soo dhowow Darwiish, soo dhowow, midnimada Soomaaliya tahay. Muusihii iyo kooxdiisii Soomaali diidkahayd, nimanka maaragtay Soomaali diidkahayd, runtuu sheego maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhaha, kursigooda kusoo fariisiyey waxay shalay qarsanaayeen.
Ninka bajiye waa ayaga. Calooshay ka dureen, calooshay ka dilaaciyeen. Markaas yidhaa waa kaasaa Muuse arka. Marka Muuse arka inay Soomaali ahayn, arka inay Shabaab ahaayeen oo nabadid ahaayeen, arag inay dadka Soomaaliya nabaddarrada haysatay ayagu sabab ahaayeen, arag caloosha ka jeexeen. Yaa sababta iska lahaa? SSC yaa sababta iska lahaa. Inaa ammaano waa yaa fiiri, waxaa la rabaa qofka libintiisa waa loo qiraa. War shalayna sababtii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan guulihii taariikhi ah oo maanta Oxford University ku jira aad arkaysaa waa sababtay keena. Marka waxaan rabaa hadda Ugaas Cumar, Ugaas Kabar Jeclo, waa kana, waa ii yimid mas ugaas kale waa rala, waa ugaas kale. Halo, asalaamu calaykum Ugaas Cumar.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ugaas kalaan ku malaynaya. Ugaas Cumar, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV caawa iyo barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay hadda banaanbixii sharafta badnaa midnimada Soomaaliya. Ugaas, sidaa uga qayb qaadatay, bal ugaas dadka Soomaaliyeed isbar, ugaaska beesha Direed inaad tahay, weliba beel ka mid a beelaha Direed. Bal ugaas kusoo dhowow adoo mahadsan Soomaali Wadani TV.
Waa dhowahay Axmedow, waa dhowahay Wadani TV, waa ku dhowahay insha Allah. Banaanbaxana waa ka qayb qaadanay, si fiican ayaan naga qayb qaadanay.
Haye, dareenka shacabka, dareenka shacabka iyo midnimada shacabka iyo sida wax u dhaceen iyo quruxda iyo sawirkii muuqday, bal fariintaas caawa bal dadka Soomaali la qaybso.
Soomaali meel kastoo ay joogta maanta waxay ahaayeen mid, hal mid ay ahaayeen. Midnimada Soomaalina waa muqadas, waa lama taabtaan. Kama yeelayna Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxa ay wadaan, wax aan ka yeelayna ama aan maraba ogolaanayna maba aha macnaha taas insha Allahu tacaala.
Waa Mashruucaas dadaa lacag ku qaato Soomaaliya oo ayaga Muuse ka mid yahay, oo hadda aad arkaysa odayaal sheeganaya inay Soomaali yihiin, 70 jiro, 80 jiraa, oo ku baaqaya dalka waa gada karnaa annagaa iskale. Dadkaasu Soomaalinimo miyaa lagu xukumi karaa mase Soomaali inaysan ahayn ayaga maalkooda naftooda xataa inuu dadka Soomaali aysan lagu xisaabtamayn inay Soomaali ahayn misaa la dhihi karaa isha adoo mahadsan?
Maya, maya, Soomaali laguma tilmaami karo. Maanta arrinta meel xun ay taagan tahay. Dhulkaaga in lagu gardaroodo ama la soo galo ama la iibsado wax ay Soomaali helaysa ama ay siisanaysana ma ahan, mana ogolin, mana yeelin insha Allahu tacaala. Waa dagaalamayna haddii Ilaahay.
Ugaas, adigoo mahadsan, waxaa jira waxaan arkaynay horta dadku inuu qalbiyadooda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, Soomaali noocyadooda kala duwan, inay magaalada Muqdisho meel la maro cagta la waayey, muuqaalada noola soo bandhigay. Dadka Soomaaliyeedna aad u moodaaba qof walba dowladdu lafteedu ay runtii qaybta lixaad le ay ka qaadatay, laakiin dadku ay abaabulka dadku ay is abaabuleen oo aad moodo nin walba gurigiisa inuu asiga ka soo toosay. Dhalinyarada Soomaaliyeed dugsiyada dugsiga dhexe dhamaysa inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan difaaca dalka. Arrinkaas marka adoo ka faa'iidaysanayo, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogaan maxaad far leed, kuwa gudaha joogaan maxaad kusii adkeen leed, gobollada kale, degmooyin kale? Bal adoo mahadsan, adigoo mahadsan.
Axmedow, waxa maanta Xamar ka dhacay, dadka ayaga ayaa is abaabulay, nin kasta gurigiisu ka soo baxay, banaanbax nabadeed oo aan weligeeda dhicin oo aan hore loo soo arkin ayaa maanta dhacay. Waxaasna waxay ku tusinaysaa diidmada iyo waxa ay ka dhiidhiyeen Soomaalida meel kastoo ay joogaanna waa saas. Gobollada dalka Soomaali meel kastoo ay joogtana waxaan fari lahaa insha Allahu tacaala sida maanta loo soo ballaanbaxay iyagana inay sidaas u muujiyaan. Dadka qurbaha siiba Yurub kuma joogana saasoo kale, Maraykan kuma joogana, iyagana saas ayaan amri lahaa insha Allahu tacaala inay sida maanta quruxda badan ee dadka reer Xamar ay u soo bannaan baxeen, cidna aysan u harin, shaqooyinkoodii ka soo tagay, goobahoodii shaqada soo xiray. Magaalada maanta Axmedow haddaad joogi lahayd waad cajibi lahayd, cajib si fiican ayaad u tacajibi lahayd. Macnaha waxa meesha ka dhacay Xamar waa wax aan la malaysan la maqlin
Allah Ciise, qof walba oo Soomaaliyeed maanta baraha bulshada kala soconay waana harqiyeenan ku yidhi, waana qanciyeen. Waa waxay noqotay runtii inaan dalkayga cid ku soo guriyo karto aynan jirin. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka goboladaas degan ee la cabsigelinayo ayaga maxaad baa u dir leed? Cabsigelin inay soconayn, dadka Soomaaliyeed garab taagiin. Waxaad leedahay soo baxa, banaanku soo baxa, iska celiya herya, iska tuura. Hargeysa ninka jooga, ninka Burco jooga, ninka jooga Boorama, ninka jooga Seylac, ninka jooga Lughaya, ninka jooga isha Ceergaabo, maxaad dhihi leed ayagana?
Wallaahi iyagana waxaan amri lahaa inay soo baxaan oo ay heryada iska tuuraan. Reer Borama waaba taagan yihiin habeenii maalin. Waa waxaan ka aragnaa raadiyaha ayaan ka aragnaa insha Allahu tacaala.
Burco iyo kuwa kalena iyagana inay ku daslaan insha Allahu tacaala waa ka sugaynaa haddii lahayd, waana faraynaa insha Allahu.
Allah Ciise Cumar, aadan kaaga macalin ugaas Cumar, aad iyo aad ugaas aan kaaga macalin, waqtigeeda qaali nala qaata, Allah ku ciseeyo.
Okay, waa mahadsantahay Axmed, aad baa umahadsantahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bye.
Gobanimo. Fiiri, waxaan rabaa dadka soo inaan fahamsiiyo. Nin dhulkiisa iibinaya dhulka uma dhalan. Ereygaas qoraya: nin dhulkiisa iibinaya dhulka uma dhalan. Nin dhulkiisa iibinaya dhulka uma dhalan. Nin dhulkiisa dad kale siinaya dhulka uma dhalan, dalka uma dhalan. Ninkii dalka u dhashay waa ninka diidan oo dhahay beecii ma aha dalkaygu. Ninka beecinaya, ninka dalaalka ah, ma dal islaameed dad dalkiisa ka gadaya. Ilaahay aan ku dhaarshay, ma waxaan anigu aan fac iyo kafac, abka ab aan u lahaa oo haddana aan aniga inaan ku dhaqmo laygugu talagalay, Ilaahayna i siiyey, wixii igu qaalisanaya waa dhul, oo dhul wax la bixiyo marka laga sabeebo nafta Ilaahay uu dadka bini'aadamkaa siiyey, waxa ku xiga waa dhul. Hanti ma guurtaa waa hanti aan dhammaanin waa hantidaas. Marka ma nin leh miyaa dad kala siiya? Maya, ninka bixinaayo ama waa bixinaayo hanti ma laha, hanti ma laha. Ninka hantida leh ma bixiyo hantidiisa, dhulkiisa male. Ninka dhulka u dhashaay dhulka ma dhiibo. Ninka dhulka u dhashaay dhulka ma dhiibo. Ninka dhulka u dhashaay dhulkiisa ma dhiibo. Ninka dhulka u dhashaay dhulkiisa ma dhiibo. Ninka u dhashaayn waa ka dhiidhiyaa, kuwa ka dhiidhiyana waa kuwa dhulka u dhashay. Ka maanta raba inuu gato ama iibsado ama dad siiyo ama dal ku xeerana, dalka iskama lehe, dadka dalka korsaar ku yahay. Soomaali ma ahan, dalkana ma laha. Taas iga qora, war xaqiiqa wa. Waxaana ogaanaysaa oromahaas iyo asagu inay isku kaa mid yihiin. Waxaaba kaaga rooma, kaaga daranba oromahaasaa ka xun. Ninkaas iyo dadka la socda iyo dadka taageersan naftooda iyo maalkooda iyo maalkay leeyihin, dhulkay leeyihin, deegaanka xaq uma le inayba ku noolaadaan, inayba ku noolaadaan oo Hargeysa ku noolaadaan xaq uma leh. Inayba ku noolaadaan dadkaas Hargeysa ku noolaadaan, Waqooyi Galbeed inay ku noolaadaan xaqba uma lahaba. Ha, dadka saas iyo dadka taageersan xaqba uma laha inay ku noolaadaan. Marka dadka maanta nin dhulkiisa iibinaya dhulka nin maanta dhulkiisa iibinaya dunida oo aqoonsi waa sisanaa leh adduunyada ma saaraan. Wax dhacayna maa taariikhda, wax dhacayna maa. Marka waxaad fahmaysaa inuu dalka marti ku yahay, maalka dadka ninka iska lahayna ninka maanta ka dhidhiyo. Waxaan leenahay gobanimo. Allah Ciise. Khadiijo Cumar Karaani, waad maaga ku salaama bay macantu, aadan kaaga mahadcelinaa aragtidaada quruxda badan. Shabeel Xaaji, Shabeel Xaaji, Soomaaliga af Soomaaligaad baratada malena. Shabeel Xaaji, af Soomaaligaad baratada malena. Waxaan kuu rajeynaa inaad insha Allah Soomaali kullit waa la wada bartay, qoraalkiisa dhib malaha, mase gogolaha ka soo qaadatay. Shabeel Xaaji ninka leeyahay. Aad iyo aad Cabdullaahi Suguway, Suguway, aadan ku salaama saaxiib, nin culus aad tahay, Allah ku dhowro. Cumar Macu, Cumar Macu, caawa waxaa waay commentiga dadka soo qor, waa inaan qaybo ka mid ah ka siiya barnaamijka. Cumar Macu, Cumar Macu, aad iyo aadan kaaga mahad ayaan kaaga mahad celinaa, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Xasan Maxamed sidoo kale, maasha Allah, dhammaantood commentiga inta soo qortay. Cabdaal Cali Bari deegaanada isaga aad aadna kaaga mahad celinaa saaxiib. Caqli aad iyo aadan kaaga mahad celinaa saaxiib, waa kaaga mahad celinaa. Caqli, maasha Allah, magaca ninka kusoo gacsan waa uga mahad celinaa, aad iyo aad uga mahad celinaa. Xuseen Axmed aadan kaaga mahad celinaa. Aamin Aadan, aadan baa kaaga mahad celinaa. Dhammaantiin inta ku jirto dhan. Suldaan Faarax, aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib Suldaan, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay Soomaalnimada haydaqo. Waage wageeda gobannimo. Nacam. Gobannimo.
Islaam gaclo ku siin. Ereygaas dilaba cajiib. Gaal Islaam, gobonnimadu gaal iyo Islaam waa waxaana gacal lagu siin, gacal lagu siin. Allah Ciise, ereygaasaa wuxuu yahay erey qaali ah, maasha Allah. Gobonnimo cajiib. Fulay ma goosto marihiisa. War aawa beelaha dadka Soomaaliyeed cabsida haysaa, ha ka baxan cabsida. Wallahi ada marihiisa goosana, fulay marihiisa ma goosto. Dhiigga ayaa lagu horay, dhiigga ayaa gobnimo lagu keenaa. Ilaahan ku dhaashay, gabadhaas waxa ay sheegayso, hadal ay sheegayso, hal erey been kama ilaa ilma adeer ila dhegeysa, ilaa ilma adeer yeelo. Bal ha idin gasho murtidan cajiibka ah. Fiiri gobonnimadu waa dhiigga ku bax geesi maxaa. Fiiri, waa fiiri cajiib wallahi, bal waa geed ku bax miraha dhiigga geesiga. Waa sax. SC haddaan dhiig hurlayn miyay caawa xor noqoleen? Maya, caawa xor ma aysan noqoteen. Waa taasa. Maxay dhiig wiilashii dhiiggoodii ayaa maanta ay ku nooloonayaan, ay maanta xor ku yihiin. Soomaaliya maxay xor ku tahay? Geesyadu dhintay. Haddana waxaa la rabaa gumaysi raaca iyo Soomaali diidka in saas loo huro. Sax waa gobannimada. Fulay ma goosto marihiisa. Nacam. Waa giiryaale fulay goosan marihiisa. Alla Ciise. Cajiib. Alo, salaamu calaykum Yuusuf, Maraykanka soo jecla waa USA.
Salaamadow, waa ku
Waa xadreena hadda niyo, si kale ma taqaanid niyo, waa xadreena, waa xadreena hadde, waa kaas.
Shaqadaadi allay faanfayda saad ula qabsataan la yaabo. Waxa waaye qofku waxuu yaqaan xirfadiisa iyo wadaniyadda iyo xirfadda aqoontaadii iyo wadaniyadii aad isku fiirsata, ma faham?
Ma waa maasha Allah. Waxaa waaye runtii ma fiir, waxaa waaye Yuusuf, fiir arrimo bulsho waaye.
Inaan waxay
Fiir, saddexda arrimaha bulshada ugu waaweyn ayaan ka shaqeeyey. Mar booliiskan ahaa oo weliba kama ruqsaysan ilaa hadda, sarkaal booliis ah weli kama ruqsaysan, shaqadii booliiska anoo ka ruqsaysan waddanka ka soo tegey. Waa midda koowaad, shaqadii koowaad oo nolosheeda aan bilaabay booliiska u ahaa. Waxaa igu ilaa haddana kama ruqsaysano, sarkaal booliiska Soomaali ka tirsanana. Maalin ahaataba maalin un baan u shaqa tegi doonaa aan waddankayga la shaqey, aan u shaqeyn doona, walow aan rabo inaan macallin noqdo oo macallimiinta dadka wax soo saara inaan noqdo rabo, dadka maarata ciidanka booliiska Soomaaliya inaan macallin noqdo aan jeclaha. Taas horta halkaas iga dhig. Shaqada kalan ku shaqeeyay waa macallin iskuul. Intaa Norway ku sugnaa macallin bahda waxbarashadaan ka tirsanaa, macallin iskuulan ahaa. Waxaan si shaqeynayna Jawaari, Jawaari ayaan hal iskuul ka wada shaqeynay, walow igaga tegay meesha.
Professor Jawaari.
Professor Jawaari hal iskuul aan wada dhigaynay, ma fahamta? Iskuul la yirahdo magaalada caasimadda saddexaad Norway, magaalada la yirahdo Trondheim, iskuul la yirahdo Ila ayaan ka wada tirsanay, ka wada shaqeynay. Waxaan rabaa oo kale haddaan ku sheegaa, marka waxaan kusoo biiray baraha ii sheeg maxaan ku meediyaha na waxaan noqday saxafiyaa noqday. Hadda saddexdu waa saddex arrimaha bulshada waa. Fiiri, arrimaha bulshada waa saddexdu.
Ku faraxsanahay.
Haa, marka inaan inta aan naqaano aan bulshadeena la qaybsano waa waxay ugu waajiba, maadaama aan Waajib saaran waa.
Waa waajib.
Marka caawa adigu dareenkaada rabaa iyo murtidaadii. Waxaan ku faraxsanaa weliba maamaayada ay gu maahmaahaysay oo dadka Soomaali la qaybsatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaatay oon islahaaba reer Jalalaqsi way ma yaqaana islahaa mugta anigu mugta maamaada lafteeda gobollahaas looga hadlo ma aqaano, nin reer Xamaraan ahay.
Xasan Sheikh anaa
Maamaada aan aqaano waxaa waaye canjeero say u kala koraysaa loo kala qaadaa, xaggee ka timid yah, ma faham dalkayga luuqluuq marow laasim laamigaas imaha. Ani reer Xamaraan ahay. Marka aniga gobolladaas waxa oogaa walow aan Soomaali gobol aan tegin aysa jirin, haddana waa lagaga fiican yahay. Marka waxaan kaa rabaa maamaadaad Xasan Sheekh Maxamuud maamaadadaadu qaatay Marka horta waa kaaga mahad celinaa sidii madaxdu ay noo dhegaysanaysaa. Ayaga lafteedu waxay ii tahay sharaf ay noo tahay inay madaxda iyo dalka iyo dowladdu ayna dhegeyso.
Kamana munaafaqeen.
Mana munaafaqeeno, wixii jiraan sheegn, hadduu xun yahan xumaantiisaan sheegna, meesha ku qalloocan yahay.
Anigu aanba faane.
Ha. Laakiin
Aanba faane, kama munaafaqeeyo dalkan. Waxaan aaminsanahay inaan anigu dalkan leeyahay, Xasan Sheekh inuu shaqaala yahay yimiday.
La xisaabtami karto, lana xisaabtami karto.
Ka xaqna ay igu tahay inaan la xisaabtamo.
Sax.
Ma Anagu Xasan cirligiisana ma cayno, qoyskiisana iyo sharaftiisana ma cayno, laakiin waxaan anagu leenahow haaya.
Bravo. Sax.
Hausan rabin dadka dhegaysahayo muwaadiniinta oo Xasan taageera. Haddaadan Xasan dhaliil la doonayninina iyo dawladda, dee kursiga ha isaga tagaan, ma faham? Kuwa dhagxaynta ogolaay baa haye oo sidaa ma.
Midda kale, dhagaxaynta lafteedu waxbay dhise, fiiri, waxbay toosine. Anaga markaad wax ka sheegayno, wallaahi Xasan kolleyto adigu adeerkaagu yahay dad adag ugu sokeeyo, anaan dadkii xigaana, laakiin waxaan aniga rabnaa waxay tahay dowlad dhaqaaqada, wax qabata, dalkan daacad u noqota, kaan dowladda la jaan qaadi karnaa meesha uu ka baxo. Aan se ku weydiiyey Yuusuf, aan kuu dhiibo darbade, aan darbada kuu dhiibay, walow aad nin maaragtay isha weliba adigu hadda anigu aniga adigu waxaan iskaga mid ahaa ficilka xaggeeda, laakiin waa iga sii fogta adigu. Marka adigu arko waxaan noqdaa anuu janna noqda.
Anigu ma maqasha ninka la yidhaahdo waxaa jira kooxaha cadaannimadu madax marta, ma maqasho?
Ha ha, sax.
Anigu waxaan ahaa ninka nin midigta foga, nina uma jaxanjaxo, ma faham sababtay tahay?
Waa gartay.
Soomaalidana waa koobayaa, mid baan u sheegaa Soomaalida. Aniga mustaqbalkaygii yaa dhumay oo ilaa iyo heer tahriib la gaar, nimankii markaa joogaana weli jooga. Marka suurtagal maahan waxay qalloociyaan inaan ku fiirsado, ma faham?
Laakiin Yuusuf, aan kula kaftame, dadka inta badan markay wadamada qurbaha yimaadaan waxaa aad ugu dhalata xoogaa waxaa la yidhaha wadaniyad, daljaceylaa ku bata, laxa waa u yimaada, waxaa u yimaada inay constructionkooda maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, inta badan qalbigooda uu dalka jiro oo wax qurxo markay arkaan bay yidhahdaan war dalkii la rabaa. Marka markay dadka qurbaha, dadka waddanka joogaan aysan u naxaynba, ma fahamta, oo aysan dan ka lahayn. Hadda maalin waxaas ugu soo dhacday magaalada Muqdisho, waxaan ka degaa hotel yar walaalkii leeyahan deganaa. Hotelka hortiisa gabadhaash dhinaca kale laamiga gabadhaa shaah ku karinaysa. Gabadhaan u tegey, gabadhaan waxaan weydiiyey, "Abaa, shaah meeli karaa?" Yar haay tiri. Markaasay ti, "Qurba joogaa tahay," tiri, umaleyna adi. Markaas saad ku ogaata? Anigu waa yaa marka waana mugdi oo mabay arkin, saad ku ogaata? Waxay tahay hadalka wanaagsan ood ugula hadashaan la yaabay tiri. Oo hadalka wanaagsan muxuu yahay? "Abbaay, ma heli karaa shaah?" ay tiri.
Dabacsan.
Ha, hadalka dabacsan, "Abbaay, shaah ma heli karaa?" Iri mogta. Marka mindha aniga marka nin de Ha, hadalka tuuryada daqarka ah ay sugaysa mogta.
Yaray, shaah ma haysa? Dhamaada miya?
Ha, marka waa ay taabatay mogta. Waxaa igugu soo xigtay maalinka dambe ee habeen 6 7 sax habeen aan hoteelka hortiisa anagoo fadhina, waxaan arkay kuwa maqaayadka shaa biyo daadina. War kuwan biyaha daadinaya maxay laami ku daadinaya ir mogta. Kuwa meesha fadhiya waxay yidhi, "Adiga kaal qurbajoog maatay," tiri, "beer jilicsanada waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Meeshan dadaaba dadaa meydkooda dhigaa haddii la rabo kulaha." Aniga dhama wiil yaraa ila fadhiyey, wiil yaraa ila fadhiyey oo aan adeer u ahay, ma fahamta? Labadeeniba waxaan noqonay shoogaan ugu fur hoteelkaan dib u galnay. Marka macnaha dadka waxaad u malaysaa marka qaarkood dhibaato marka ka baato, xataa soomaalinimadii wadanii dalka waa ka tegayaan. Waa la qabsan. Marka waxaan rabaa adiga caawa, waxaan rabaa nin waxaa hadlay maanta, waxaa hadlay qolo gruubaha lasoo fariisay, dhowr odaya ayaa lasoo fariisay, waatay aan soo saaray. Yuusufow, kuwaas hadda waxay durbaantumayaan oromanimaa nahay, soo dalka anagaa gadayna, koonfur waxaas ay ku hadlayaan. Soomaali xaggee ka soo galaan dadka? Qof saas soomaalinimadiisuba eeba Soomaali ma ku sheegi kara? Adan ku weydiinaya.
Meeshay ka soo galaanaa kuu sheegaya.
Haye.
Mar haddii dalku dabco oo boolal ku furfurtaan, moogtahay xilligii Etoobiya lala diriri jira jawaasiis ma jiri jirta?
Haa.
Jaajuusiin, ciidamada jaajuuso oo jaajuusiin oo sirdoonku la diriro oo booliisku qabtaan ma jiri jirino?
Sax.
Kuwiyaa justification heleen, qiil heleen oo
Oo madax noqdeen, oo madax noqdeen.
Oo madax noqdeen. Marka ninkii ariga shubayaa wuxuu yiri, reebel ari badanida haa la yidhi, ari ku fara badanida.
Haye.
Marka wuxuu sheegay in ari kaloo ka badan uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa waxarihii waaweyn ku dhalay ou dhah. Waxaad arkaysi waaba waxarihii ou dhah.
Haye.
Erigii uu maqan yahay, waa waxarihii waaweyn Marka kuwaad arkaysa kuwa qarsoona ka badan, ma faham?
waaweyn ku Waa gartay.
Marka dowladnimo dhegaysto Axmedow, Tusaalaan ku siihaa. Waddan aan horta waddan aan ciidan lahayn uma shaqeeyo. 100 jeer inta ka yidhi ma jiro dal jira, ma dal aan ciidan lahayn, soo ma ma jiri, ma faham. Marka had waaga hadda ciidanka cay lagu daba wada oo la leeyahay, dhegayso, ninka aniga walaalahay walaalkaa ka mida ciidamadii lasoo tababar, walaalkaa qaniisnimo lasoo tababar, ninka Xamar ila yuuran oon tilaab laga qaadayn, soo dembi maaha, Axmedow? Maalin Ilaahay soo geliya dadaa ciidanka caaya, yaana difaaca, Axmedow? Dadka ciidanka xirfadlayaashaha, ama Farmaajo ha joog, ama Khayra ha joog, ama Xasan ha joog, ciidanku waa mawduuc gooniya, soo maa?
Budo gaar u tuban waayo, iyadu siyaasadaba shaqo kuma waa runta waxaasoo kale waa wax, laakiin hadda arrintan ka hadleyno mawduuc ka weynaa ka hadleyno, qarannimadii dad fiiri cimrigooda 80 jir ya 90 jir ya.
Tusaale dhegayso, tusaale lagu soo qaadaa Soomaalida waxay macnaha dabaca dawladday ka mid tahay. Dawladdu dadka dembiilayaasha waa inay qabataa, waarin xeriga soo jarta. Dadkaan Ilaahay ma yaqaanin, xabsiga yaqaan, ma faham?
Marka waxaad leedahay kuwa durbaanka garaaca ee Soomaali diidka ee cadowga la safan ee meelaha ka hadla ee dowladdu gacanteeda gaarto waa in wax ka qabataa. Hay.
Ha, in aniga iyo ninka Etoobiya u daba ruuxaya dhahay Etoobiyaan ahay, say saan isku muwaadinuna nin you have to, ninkaas waa inuu jeelka gala, waa in loo soo jara, waa in Interpolka loo dira, ma faham?
Allah Ciise. Allah Ciise.
Ciidanka caayaya waa in laga qabtaa ciidanka.
Masha Allah.
Dowladnimadu waa waxa waaye law enforcement, soo ma waxa waaye Sharci iyo cid fulis.
Law and order waay.
Marka Xasan Sheekh dalkaasaa madax ka ah, taliyayaasha ciidamada way jooga, sirdoonku ciidanka sirdoonka nin baa madax ka ah, booliiska nin baa madax ka ah. Waa inay waarin soo jaraan nin kasta oo lagu helo dembi. Waan anigu hadduu Ingiriisi hadduu America yahay shaqa ku malin ade dalkayaga ninka dumiyaha waa in la xiraa haddii dowladnimo la doonayo. Haddii kale nin Xawaadle nin Abgaal aan naqahayn, ma faham? Waa haddii dowladnimo la doonay.
Allah Ciise. Allah Ciise. Marka waxaad leedahay tallaabooyin waxaa waa dadka waa la sii daayey, weliba si toosay ugu jiraan meelaha dowladdu gacanteedu gaarto.
Adiguna wadaniyadaad ka shaqayso u haysa, iyo inaad ummadda isku toosiso, iyo inaad dowladnimada ilaaliso, iyo inaad qaranka dhiirigeliso. Ninna ciidankiyo caayow haya, Xamarowna kula jooga kaamana ab, adiguna nin mursaataasna waa nin Xawaadle. Say suurtagal ku tahay caqlan wa sharcan?
Oo wax la yaab leh,
Sharciga ha fuliso. Dowladdu waa inay, Axmed, meeshaan ka dhimana waa warbaahinta. Waa inaan runta u sheegnaa dadka. Shacabkayagu waa diyaarsan yihiin, dowladnimadu way diyaarsan tahay, laakiin fulin bay rabtaa, ma faham?
Aad iyo aad umaasta waa runta. Marka waxaad leedahay dowladdu waa inay gacanteeda shaqo bilowdo, si fiican u shaqaysaa. Waan kaaga mahad celinaya, Yuusuf.
Darbaaxyada. Thank you.
Waan kaaga mahad celinaya guulasab Yuusuf. Alla Ciise.
Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Gacan wada jirkii
Kii gooman
midka laga gardaray haddaan cidi ka soo gaarin.
gardaran Allah Ciise.
Gacan wada jirkii gooman midka laga gardarayaay haddaan cidi ka soo gaarin.
Allah Ciise, Allah Ciise. Kalka ay joogto Khadiijo Cumar Karaani, waa kaaga mahad celinaa. War yaable meesha igu tiri, insha Allah waa ka faa'iidaysanaynaa. Halkan waxaa ku qoran kuwa kabaha casee, timajarayaasha, jeeblayaasha, kulligood waa Oromo. Xamar dhinac walba waa ka joogaa. Arrintaas ma dad badan ayaan ka warayn. Horta waxaan ogaanaa nin walba oo Soomaaliya ee jooga magaalo Soomaaliya ka mid a isha ku hayo hadduu ruuxu Oromo yahay inuu yahay Soomaali dad weerar ku ah. Ninkii ogow isha ku hay hadduu ninku yahay Oromo inaad isha ku hayso oo tiraahdaa haye, xaggee ka timid? Su'aalahaas xaqa u leedahay: xaggee ka timid? Goormaa timid? Xaggee degan tahay? Weliba waxaan kula talaa dowladdu inay amaawir soo rogto oo dadkaas Soomaalinimada raba inay ku qaraabtaan inay amar soo rogto, dowladdu wax ka qabato, oo loo baahan yahay in deegaanada Soomaaliyeed laga sifeeyo dadkan. Maxaa waaye dalkii weerara lagu soo qaado weerarka. Marka adiga ninkan basaaska oo meesha ku fadhiya maxaad ka sugaysaa? Waxaa kaloo basaaskaas Ormaha ka daran ninka Sooma la qaba, fikirkaas la qaba oo Soomaali in la kala gooyo raba, ee dadkan 30-ka sano la qaldaya, beenta lagu shubaya, oo kuwa Ormada fikirkooda iyo Xabashida fikirkooda ku shubeen. Waxaa la rabaa magaalada Muqdisho inayba noqonba meel Oromo joogto. Waxaa arkaya beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo Oromo la sheegay. Ruuxaas waa ceeb, waa fadeexo waxaas. War waxaas waa fadeexo, war wax la qaadan kara maaha. War waddanka dadka kusoo weerara haddana kula shiraayo.
Markaas wuxuu kula tusaa dalkuu kula laaday seed, haddana markaasaad media keentay. War waxaas dad Soomaalinimo maahane. War Oromo dalka wax kuma laha, xuduudna dirisna nalama aha. Waxaad yeelaysiin dadka Soomaaliyeedu indhihiina kala fura, aqli yeesha. Deegaan ka mida deegaana Soomaaliyeed inay nin Oromaa joogo ceebay kugu taabo. War dad Boosaaso joogto ood aragtid qof Oromaa tus inuusan waddankan lahayn. Marka sacabtunkaas wax fiican maaha. Weliba dadku ma aha, fiiri, dad masaakiin oo dhibaataysan waa iska jiraan, waa ku jiri karaan, laakiin u malay maa inta badan waa dad maarata isha basaasiin u badan yihin. Marka ishiina korayso, waxaase ku xisaabtantaa ninka fikirka Soomaali diidnimada qaba ee qaba dalka in dad kale la siiyo, dhulka laga gado, Oromo laga gado, xabashi la siiyo, kaasaa ka xun oo Soomaaliga maska madaxa laga dilaa. Ha, maska madaxa laga dilaa. Mataasaan idiin sheega marka.
Gacan wada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaarin.
Dowladda lafteeda waxaa laga rabaa inay amaawir ka soo saarto arrintan dadkan magaalooyinka soo galay ee Oromada ah iyo dadka kale ee Soomaali laba dadka kale ee Soomaali diidka ah ee dalka inay iibiyaan raba. Dowladdu inay amaawir shuruuc ka soo saartaa loo baahan yahay, laga fariisto arrintan. Dowladduna haddana waxaa laga rabaa inay Muuse iyo kooxdiisa xalaanba ka hadlayno barnaamijkan ka sameynon lahaa, waa in amaawir ay ka soo rogtaa oo lagu cadaadin consequence wuxuu asiga samaystay lagu abaalmariyo. Abaalmarintu dee haddaad xumaana keensatana waa lagu abaalmarina, haddaad dhibaato keensatana, wanaag keensatana waa lagu abaalmarina, labadaba. Muuse marka waxaa la rabaa inuu ahaado in eedeysanaa faldibeedkii uu galeen lagu soo eeday, maxkamadda caalamiga dacwadiisa loo gudbiyo, hay-ada caalamiga dacwadooda loo gudbiyo, dowladduna ay dacwo eedeysana ugu yeerto, maxkamadda xeerinta guud ee qarankuna ay dacwo kusoo ogto iyadoo markaas. Balse waxaa rabaa lafteeda maamulka si aan uga faa'iidaysana waa inay lafteeda dacwo gudbiyaan maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, maxkamadda Soomaaliya dacwada u gudbiyaan, ay yidhahdaan xeeraha guud ee qaranka ay u gudbiyaan, ay yidhahdaan dacwo ka dhana maaragtay xasuuqii loo geystay magaalada Laascaano. Waa inay dacwada gudbiyaan, waa in la bilaabaa broseska u bilowdaa, maaha in loo fariisto. Marka mid kaloo sii gala waa taas, waa sii socyaa ninkii dal inuu iibsado, qaybo kala goyo bulshada. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed SC na waxaad horta ogaataan reer SC inaad mas-uul ka tihiin xoreynta gobollada waqooyi, inay tahay barta laga abaabulayo ama halka ududhaxaadka Soomaali adika waa midnimada Soomaali adika waa. Waxaa la rabaa inaad iska xil saartaan sidii midnimada dadka Soomaaliyeed aad dusha u reeteen shalay, inaad dusha ugu reetiin oo aad noqotaan kuwa soo duma beeraha kale ee darafyada degan ee dariska ah. Waa inaad soo duntaan dadka caafimaadka qaba, inaad soo duntaan, wax la qaybsataan, soo dhoweysaan, isku xirtaan dowladda dhexe eega. Waa inay sameeyaan dhaqdhaqaaqooda aad ku taageertaan. Waxaan rajeynayaa inaad dowladdaba idin wakiilo doonto dib u xoreynta gobollada waqooyi insha Allah, dowladduna ay kaalinteeda qaadan doonto. Runtii taasaan ku rajaweynaa, aad iyo aad aan ku rajaweynaya, kalsooni weyn ayaan ku qabaa inay SSC hawshaas kasoo bixi doonto insha Allah.
Gacan wada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaarin. Gacan wada jirkii
Kii gooman ninka laga gardaran yahay haddaan
cidi ka soo gaarin.
Soomaalidu la kala gooyaa waa geed iyo gunti iyo xiidada la kala gojara. Soomaalida haddii la kala goyo saas noqonaysa, geed aad salka ka goyso, xiidada iyo asiga aad kala goyso, ma waxaa geedkaa kuu baxay? Maya. Soomaali saas waa. Marka annaga dadka fikirkaas Soomaalinimada diidan, dalka in dad la sii raba waa Soomaali diid waay. Soomaalina ma aha ka sugin Soomaali yahay dalka ka difaaco, dalka ka difaaco. Halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa oo aan saacadda iyo 20-ka daqiiqo aan wadnay. Insha Allah habeenku ha idiin wacnaado meel walba aad dunida ka joogtaan. Ilaahay qalbiyada dadka Soomaaliyeed isku soo dumo, kuwa Soomaali diidkaana Ilaahay dariiqa wanaagsan Allah kusoo rogo, nabadgelyada iyo amnigana ha laga shaqeeyo, dalkana aan ilaashano. Waxaan ka hadlayana waxay tahay muhiimadda dalkeenu waxay tahay, war dal baan leenahay, aan dalkeena ilaashano. Dagaalaan uga soo qaxnay, dhibaan uga soo qaxnay, inta joogta inay nabad gashaa loo baahan yahay. Inaan inta kuwa dibadda joogaana tuugsi iyo wareer aan ka baxno iyo derbi taagnaasho, dalkeenni aan ku noqono, nabadgelyo ugu noqono u baahna. Marka ummadeenna dalkeena waxaa looga baahan yahay inaan isku dubni sameyno, nabadgelyada aan ka wada shaqeyno, Dowladdana aan kala shaqeyno kuwa nabaddiidka iyo kuwa jaajuusiinta. Waxaa la yidhi timajarayaasha, kuwa caseeyaasha, kuwa sigaarka gada, meelaha taagan, buludaha gada, waa ayagaa la yidhi. Waa ormadii, waa ormadii oo basaasiir ah, waa askar dadban. Marka waxaan idin dhihi lahayn, war indhaha kala qaada. War reer Boormo, weli waxaan dhihi lahaa, war reer Boormow, war maalinta dad qaaweysan habeenkii u jirmaada oo ka qaxiya deegaanada ay degan yihiin dadkaas oo la sheegaya deegaankaas. Waxaan ku rajaweynaa in Ilaahay indhaha kala qaadi doontaan deegaankiina iyo dadkiina. Qof walbana deegaankii ay degan tahay nabadgelyada ayada qayb ka ah. War hadda aniga waddankan waxaan jooga waddan Norway la yihahdo, waa waddan aan ku faraxsanayo, waa waddan nolosheeda qaybta ugu badan aan ku noolahay aniga, reerkii iyo carruurteyda. Qayb ka mid a nabadgelyada wax u dhibi kara ma arki karo, mana ogolaana, mana asmacayo, mana yeelayo wax sharciga waddanka marnaba aan ixtiraamin qof waana sax, waana dhaba iga tahay. Maxaa wacay? Waa waddankii labaad oo aniga aan waddankayga ku soo xiro oo aan nabadgelyo ka helay oon ku noolahay. Marka waxaa la rabaa qof walba inay ahaataa runtii adoon cid wax u dhibeynin, laakiin ha ogolaanin inaad sharciga la barmaro oo aad marwalba sharciga nin ilaaliya aad noqoto, amniga nabadgelyadana aad qayb ka ahaato. Waajibaadka dowladnimo lagu sheegan waa adiga qaybaa kaa saaran inaad ilaaliso. Dowladda siday kuu ilaalinayso ayaa lagaa rabaa adigu inaad sharciga u ilaaliso, u ixtiraamta lagaa rabaa. Dalkaadana sidoo kale waa. Marka waxaa laynka rabaa meel walba aan joogno inaan mar walba aan nabadgelyada qayb aan ka qaadano, ama dalka joog ama dibadda joog, ood noqotaa kaadir dalkiisa iyo dadka uu nala nool yahay daacad kula nool, oo aan mar walba dhibaato iyo shar aan midna aan ay ka soo gaarin. Halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena kheyr Allah su tuso, qulubtooda dhinaca wanaagsan Allah su tuso. Annaguna ka daalimayno wacyigelinta iyo baraarujinta saad nooga barateen. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, waxaana warbaahinta keliya oo dadka aragtidooda shacabka Soomaalida si toos ula qaybsata, fikirkooda iyo aragtidoodana la wadaagta bulshada Soomaalida meel walba ay ka joogaan. Waxaan leeyahay marka ku xirno warbaahinta, si aragtidaadana la wadaag, ha ka xishoonin. Haddii aad hayso fikri tala, haddaad hayso, ka dhigo fikirkaas si xora. Noo soo duub WhatsAppka, cod noogu soo duub ama qoraal noogu soo dhib aragtidaada oo markaas arrin aad rabto, ama arrin siyaasad ha noqoto, ama arrimo bulsho ha noqoto, ama ha noqoto arrimo kaloo ku saabsan dalka gudihiisa, nala qaybso si aan dadka dalka Soomaaliya ula qaybsano. Haddii aad tahay waxyaabo aad jeceshahay in dadka loogu wacyigeliyo, loo sheega rabana, waxaan rabnaa inaad nala qaybsato. Daana bahda Soomaali Wadan TV waa kugu soo dhaweynaa. Dalka annaga iskale, Soomaalinimadu ha weynaato, nabadgelyadana ha noqono dad ehel u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Caawa habeenku idin wacnaado. Waa 11-kii bishii January 2024. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Doon.
Aad iyo aad waa mahadsantahay bay macanta, aadan kaga mahad celinaa iyo jazakallah. Adigana sidoo kale Khadiijo Cumar, Khadiijo Cumar Karaane, adigana sidoo kale Ilka Case Bile, adna sidoo kale saaxiib. Dhammaantiin waa idin salaam dhammaantiin. Iyo Habsan Ibrahim, may Habsan Ibrahim waa ku salaam Ilka Case Bile.